Waayo xataa ma hayno miisaaniyadda 2023-ka, ma hayno miisaaniyadda 2024-ka xisaab xidhkeedii. Ceeb bay nagu tahay, ceeb weliba qaran bay nagu tahay. Ceebaa fadeexadda nagu ahay, ceebta nagu ahay waxay ahayd in 2025 January maanta lasoo dhigo miisaaniyaddii 2022-ka. Waan salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan dhammaanteed iyo kuwa qarankaba. Maanta waxaa dhacay hayaanadii ugu weyneed gole ahaan. Waxaan qabaa saaka fadeexaddii ugu weyneed ayaa dhacday ee golahayaga. Annaga gol ahaan waxaan awood u leenahay oo keliya marka laga hadlayo golaha wakiiladu waa miisaaniyadda qaranka ansixinteeda iyo xisaab xidhkeeda. Waxyaabaha fadeexadda nagu ahay, ceebta nagu ahay waxay ahayd in 2025 January maanta lasoo dhigo miisaaniyaddii 2022-ka. Ceeb noo dhimanina maanta ma jirto xaqiiqatan. Lama socoto miisaaniyaddii 2023-ka, halka 2024-ka aan laba haynin oo aan qaranka dhamin miisaaniyadda ku shaqeynaya cidaba garanaya. Waxaanu bulshada uga wakiilnahayna waa miisaaniyadda wax lamid, waxyaaba lamid oo kale oo fara badan, laakiin gol ahaan waxyaabahan awoodda u lahayn waa taa. Waxaa halkaas soo gaarsiiya fadxadda intaa maanta noo xambaariyey golo ahaanna waa annaga shirgudoonkayga. Waxay idin cid ku haystay ma jirin, cid daba joogtayna may jirin. Intaad saxaafadda dir doono la saarin hoos laga waxeeyo ila gacmo gee jira hoos waa loo dhaqaaya, laakiin golo ahaan fadeexaddii ugu weyneyd ee aanu galno ayay ahayd. War ka daaya baan kuuri, waan qayliyey, waan kacay, war sax maaha, war sax maaha, ma jirto. Sida ay xeerarku qorayaan wax diidaya in la keeno xisaab xidhka sanadkeeda. Sanadka hore xisaab xidhkiisa waxa la keenay intaan sanadka labaad u dhammaaday. Waxaan leeyahay maanta ceebtii ugu weyneyd ayaanu dhex fadhinaa. Waan kala hadlay xildhibaanada, war waxaan sax maaha, bulshaa na soo eegaysa, na soo dooratay, wax naga fadhiisa. Ceeb bay nagu tahay, ceeb weliba qaran bay nagu tahay. 2022-ka maanta xisaab xidhkeeda inta la keeno in haddana layaa gacanta loo taagay, iyadaan cidi eegin, iyadaan la soo akhriyin, iyadaan wax tafaasiisha ku jirta midna la eegin, iyadaan wax dhitaynaysa aanan ogeyn oo ku jira gudaheeda, haddana la yidhahdo weliba gacan baa loo taagaya oo aad dhammaantiin markhaati ka tihiin oo aad taagnaydeen saxaafaddiinu. Ceeb bay nagu tahay. Waxaan jecelahay inaan ilaahdo bulshada xaal baan ka siinayna arrintaa. Gef bay ahayd, wax saxana maaha, dib baanu isugu noqonaynaa. Waayo xataa ma hayno miisaaniyadda 2023-ka, ma hayno miisaaniyadda 2024-ka xisaab xidhkeedii, halka aan lagaba haynin xataa odoroskii miisaaniyaddii 2025-ka inagoo January marayno. Sida xeerarku qorayaan miisaaniyadda 2025-ka waxay ahayd in la keeno bisha lixaad, ugu dambeyn bisha sideedaad la keeno. Meenaynu u socono ma naqaano. Waxa weeyaan waxaasoo dhan uu kalifayay sidaa golaha bahadilayaan. Waxa weeyaan waxaa khalad ku jira waxa weeye miisaaniyadda xeerarka waxbay qorayaan. Waxaanu xildhibaan ku nahay waa xeerar, waa xeerarka qaranka ee aad idinkood saxaafadda ku tihiin ee idin ogolanaya wax naga duubtaan. Waa kuwa noo ogolaaday in anagu xildhibaan noqono oo halkaa fadhiisanno. Waa kuwa noo ogolaanaya inaanu anagu ogolaano waxaan ogolaana ay socdaan ayaa ogolaanaya in miisaaniyaddooda tembereeda soo akhriya oo akhriya xilliga loogu talagalay miisaaniyadda in la keeno. Akhriya oo idinku eega xeerarka waddanka xilliga loo keenay xisaab xidhka ay loo ogol yahay ee xeerarku qorayaan in la keeno xisaab xidhkeeda. Ceeb bay nagu tahay in 2022-kii la keeno maanta miisaaniyadda qaranka. Marka hore marka la ansixinta laga hadlayo process baa la mariyaa. May dhicin in la keeno 2023-kii miisaaniyadda. Miisaaniyaddan ansixinteedu waxay 2023-kii. Haddii 2023-kii ay dhiciba weydeen la keena, waxay 2024-kii haddii la keeno. Taasina may dhicin, waqtigeeday ka baxsan tahay. Waxay in chance la siiyo xildhibaanada, dib loo soo eego, dib loo eego oo daraskii miisaaniyaddii 2022-ka mashaariicdii ku jirtay, qaabkii ay u fushay, xisaab xidh ahaan wuxuu soo diray hanti dhowraha guud qaranka la eego, dabeedna wadadeedii la mariyo. Waxna process sharci bay maraan, ma hadda mala awaal wax la iska soo qorana dee ma aha. Waxaynu ku kala soconaynaana waa sharci. Waxay tahay inaynu ixtiraamno ee ilaashanana waa sharcigaayo waxay yarayn inoo qoran dee.